Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland saaka fadhigii ay lahayn waxaa xildhibaanadaasi ay saaka ansixiyeen xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka Somaliland oo ay hore usoo ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xeerkan oo isagu muran badan dhaliyey dhanka darajooyinkii la siinayay gobol degmooyinka qaar ka mid ah gobolada dalka iyo sidoo kale degmooyinka, ayaa waxaa saaka degmooyinkii la siiyey derajada B ay ka mid ahaayeen hore cabasho uga soo yeedhay gobolka Saraar iyo sidoo kale gobolka Hawd iyo weliba gobolka Xaysimo. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka akhriyey xeerkani xogayaha guuda golaha guurtida Somaliland, Cabdinaasir Aadan Beegsi.
Qoray, Dhahar, Garadag, Xiingalool, Maydh, Dararweyne, Fiqifuliye, Xiis, Yubbe, Yufle, Huluul, Gudmo, Biyacas, Ceelaayo, Laasa Surad, Owrboogays, Goof Berdersalaam. Waa 19-kaa degmaysna. Gobolka Awdal waxa weeyaan, gobolka Awdal waa 11 degmo: Boorama, Saylac, Baki, Lughaya, Dila, Boon, Xariirad, Garbadadar, Quuljeed, Xeego iyo Magaalo Cad. Gobolka Sool waa 21 degmo: Laascaanood, Caynabo, Taleex, Xudun, Waridaad, Ceelal, Dhanaanno, Oog, Ceegaag, Wadaamago, Xallin, Boocame, Yogoori, Kalabaydh, Dharkayngeeyo, Adhi Caddeeye, Bohol, Sarmaanyo, Carooley, God Aalo iyo Shaxda. Gobolka Saaxil waa 8 degmo: Berbera, Shiikh, Madheera, Bullaxaar, Xagal, Laasciidle, Godaweyn, Laasadacawo. Qodobkaa intaanan dhaafin, guddidu markii ay eegtay dikraatooyinkii hore loogu magacaabay iyo soo jeedintii xukuumadda ee gobolladii dhowaan la magacaabay, waxay baadhis ku samaysay markay aragtay in dhammaan gobolladii la magacaabay degmooyinkoodu ay wada yihiin wada B, marka laga reebo degmooyinka saddex degmo: Balligubadle, Caynabo iyo Taleex. Lagu soo koobo xuduudda degmooyinka cusub waxay noqonayaan in gobolka ay ku jiraan xuduudda ay xukuumaddu u samaysay haddii Ilaha yidhahdo. Qodobka 12aad oo ah qodobada wax guddidu ka beddeshay farsamo ahaan wuxuu sheegayaa qiimaynta iyo derajada ka beddelka cidda sida loo samaynayo. Kaa wuxuu ku sheegay qodobka 112aad farqadda koowaad ee dastuurka. Sax sidaa kuma aha, wuxuu sax ku yahay iyadoo typing error uu kaga dhacay xeerkii hore qodobka 112aad farqadiisa koowaad ee dastuurka. Intaa baanu ku saxnay, halku 12-ka 112 baanu ka dhigay. Waxaa kaloo ka mid a qodobada guddidu wax ka beddeshay qodobka 22aad oo u dhigan xubnaha golayaasha degmooyinka. Qodobkani wuxuu ka qaaday xasaanaddii xildhibaanadii golayaasha deegaanka, waxaanu hoos u dhimay tiradoodii. Guddidu markay eegtay, la akhriday xeerarka dalka, xeerka doorashooyinka iyo xeerarka kale la xidhiidhaba, waxay ogaatay in wax ka beddel iyo kaabis badan ay ku imanayso xeerar badan oo dalka ka jira oo dhaqangala.
Aan ismaqalla. Marka waxaynu ku fadhinaa waar hadalka jooja dee. 59 baynu ku joognaa, 58 waa oggolaadeen, anna ma codayn, saasuu ansax ku yihi.
Ugu dambayn waxaa cod la geliyey xeerkani ayagoo ay kalfadhiga fadhiyeen 59 xildhibaan, islamarkaasina u codeeyeen 58 xildhibaan, halkaana guddoomiyaha golaha guurtidu aana codayn, xeerkuna uu sidaasi ku ansaxay. Cumar Cali Ducale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.